Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland ayaa markan magacowday mas-uuliyiin ajnabi ah oo ka howlgeli doona mid ka mid ah wadamada si weyn loogu saadaalinayo inay qeyb ka noqon karaan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u quudareynayay qorshaha ay Somaliland ku ictiraafayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka maalinla ah iyo weliba sidoo kale guud ahaanba xogaha cusub ee guud ahaan geyga Soomaalida iyo sidoo kale care edaga. Waa tahay, Somaliland wadamo badan ayaa loo saadaalinayaa inay qeyb ka noqon karaan qorshaha dib u ictiraafidda ee Somaliland guclo orodka ugu jirtay ku dhawaad 35kii sano. Wararka ayaa intaa ku daraya inay jiraan dalal ka tirsan qaaradda Yurub kuwaasi oo la filayo inay ku dhiiran karaan inay qaataan mowqif iskood ah oo caddeynaya inay Somaliland u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Hase haatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta si cad u soo saartay warqad ay ku magacaabayso mas-uuliyiin ajnabi ah in ay wakiil uga noqdaan dal kale oo isagu ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba Somaliland ayaa ergey gaar ah u magacowday dalka Greega, kana mid ah wadamada qaadada Yurub ee xiriirka diblomaasiyadda xoogan la leh dalka Israel. Haddaba ninkan la magacaabay iyo weliba sidoo kale shaqooyinka laga filanayo inuu qaban karo ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya muuqaalka. Sidoo kalena waxa aynu falanqeyn doonaa xidhiirka barbilowga u muuqda ee xilligan ka dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale dalalkaasi Greega oo hadda u muuqda gebi ahaanba inuu yahay mid barbilow taagan. Master Dimitrio Turkisa oo ah khabiirka arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha, aqoon badanna u leh dalkaasi Greega una dhashay dalka Greega, ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu u magacaabo inuu noqdo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan dalka Greega. Ninkan waxa uu ku faraxsan yahay in uu wakiil u noqdo Somaliland, islamarkaasina uu dalka Greega Somaliland mas-uul uga noqdo oo uu halkaasi ku shaqeeyo. Ninkan dhowaan ayaa uu soo booqday magaalada Hargeysa. Waa nin ganacsadaha. Waxa uu kulamo la qaatay shirkadaha waaweyn ee Somaliland. Sidoo kale waxay is arkeen islamarkaasina ay falanqeeyeen xaaladda guud ee geopoliticska wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba khabiirkan ayaa la sheegay inuu Somaliland si weyn uga caawin karo inuu sameeyo ama sidoo kale uu abuuro xidhiir toosa oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale dalka Greega, maadaama dalka Greeg uu ahaa, saaxiibayaal, dalka lagu hadalhaynta badan yahay qaaradda Yurub ee la fili karo inuu Somaliland aqoonsan karo. Dalka Greeguna waa saaxiib siyaasadeed aada u weyn dalkii Somaliland aqoonsaday 25kii bishii tagtay ee 2025kii. Haddaba khabiirkan oo ah aasaasaha iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Calmus oo ah shirkad caalami ah oo qaabilsan la talinta shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale arrimaha hantida iyo sidoo kale cashuuraha dunida, ayaa dhowaan safar ku yimi Hargeysa, isagoo oo shirar la qaatay qeybo kamid ah jaamacadaha dalka Somaliland oo kala hadlay arrimaha muhiimka u ah labada bulsho. Ninkan markii hore waxa uu ahaa dadka Somaliland ka taageera barta X-ka, islamarkaasina waxa uu ahaa shakhsi si weyn Somaliland u taageera, waana dabcan sida hadda la filayo waxa uu fadhiisin siyaasadeed ku yeelan doonaa dalka Greega. Waana khabiir aqoon u leh diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sida xidhiidhka ganacsiga loogu rogi lahaa iskaashi diblomaasiyadeed oo dhex mara Somaliland iyo weliba sidoo kale dalka Greega. Dalka Greegu waxa uu ka mid yahay wadamada la hadalhayo in uu aqoonsanayo Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaasna waxa ay dadku sheegayaan inay rajo weyn ka qabaan aqoonsiga dalka Greega ee Somaliland. Greegu muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu xifaalta siyaasadeed iyo sidoo kale mid taariikheed oo fog kala dhexeeya dalka Turkiga. Dalka Turkiguna waxa uu noqday ka ugu saameynta badan leh guud ahaanba gobolkaasi Geeska Afrika, markii uu ka bilaabay koonfurta Soomaaliya hirgelinta danihiisa siyaasiga ah ee shidaal qodista, saldhigyo isbeesyo dhanka cirka ah, kuwaasi oo la rabo in laga diro gantaalo iyagoo.
Hawada sare aaday. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Somaliland ayaa markan magacowday mas-uuliyiin ajnabi ah oo ka howlgeli doona mid ka mid ah wadamada si weyn loogu saadaalinayo inay qayb ka noqon karaan aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey si weyn u quudareynayay qorshaha ay Somaliland ku ictiraafayaan. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa Dhigaal. Haddii ay tahay markii koowaad, hubi channelku inuu subscribe ku yahay, kana mid noqo asxaabta qaaliga ah ee halkan ka daalacda wararka, dhacdooyinka maalinla ah iyo weliba sidoo kale guud ahaanba xogaha cusub ee guud ahaan geyga Soomaalida iyo sidoo kale care edaga. Waa tahay, Somaliland wadamo badan ayaa loo saadaalinayaa inay qeyb ka noqon karaan qorshaha dib u ictiraafidda ee Somaliland guclo orodka ugu jirtay ku dhawaad 35kii sano. Wararka ayaa intaa ku daraya inay jiraan dalal ka tirsan qaaradda Yurub kuwaasi oo la filayo inay ku dhiiran karaan inay qaataan mowqif iskood ah oo caddeynaya inay Somaliland u aqoonsadaan dowlad madax bannaan. Hase haatee, wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa maanta si cad u soo saartay warqad ay ku magacaabayso mas-uuliyiin ajnabi ah in ay wakiil uga noqdaan dal kale oo isagu ku yaala qaaradda Yurub. Haddaba Somaliland ayaa ergey gaar ah u magacowday dalka Greega, kana mid ah wadamada qaadada Yurub ee xiriirka diblomaasiyadda xoogan la leh dalka Israel. Haddaba ninkan la magacaabay iyo weliba sidoo kale shaqooyinka laga filanayo inuu qaban karo ayaa saaxiibayaal idinkula wadaagaya muuqaalka. Sidoo kalena waxa aynu falanqeyn doonaa xidhiirka barbilowga u muuqda ee xilligan ka dhexeeya Somaliland iyo weliba sidoo kale dalalkaasi Greega oo hadda u muuqda gebi ahaanba inuu yahay mid barbilow taagan. Master Dimitrio Turkisa oo ah khabiirka arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha, aqoon badanna u leh dalkaasi Greega una dhashay dalka Greega, ayaa qoraal uu maanta ku faafiyey bartiisa X waxa uu ku sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in wasiirka arrimaha dibadda Somaliland uu u magacaabo inuu noqdo ergeyga gaarka ee Somaliland u qaabilsan dalka Greega. Ninkan waxa uu ku faraxsan yahay in uu wakiil u noqdo Somaliland, islamarkaasina uu dalka Greega Somaliland mas-uul uga noqdo oo uu halkaasi ku shaqeeyo. Ninkan dhowaan ayaa uu soo booqday magaalada Hargeysa. Waa nin ganacsadaha. Waxa uu kulamo la qaatay shirkadaha waaweyn ee Somaliland. Sidoo kale waxay is arkeen islamarkaasina ay falanqeeyeen xaaladda guud ee geopoliticska wasaaradda arrimaha dibadda ee Somaliland. Haddaba khabiirkan ayaa la sheegay inuu Somaliland si weyn uga caawin karo inuu sameeyo ama sidoo kale uu abuuro xidhiir toosa oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale dalka Greega, maadaama dalka Greeg uu ahaa, saaxiibayaal, dalka lagu hadalhaynta badan yahay qaaradda Yurub ee la fili karo inuu Somaliland aqoonsan karo. Dalka Greeguna waa saaxiib siyaasadeed aada u weyn dalkii Somaliland aqoonsaday 25kii bishii tagtay ee 2025kii. Haddaba khabiirkan oo ah aasaasaha iyo sidoo kale guddoomiyaha shirkadda Calmus, oo ah shirkad caalami ah oo qaabilsan la talinta shirkadaha waaweyn iyo sidoo kale arrimaha hantida iyo sidoo kale cashuuraha dunida, ayaa dhowaan safar ku yimi Hargeysa, isagoo oo shirar la qaatay qeybo kamid ah jaamacadaha dalka Somaliland oo kala hadlay arrimaha muhiimka u ah labada bulsho. Ninkan markii hore waxa uu ahaa dadka Somaliland ka taageera barta X-ka, islamarkaasina waxa uu ahaa shakhsi weyn Somaliland u taageera, waana dabcan sida hadda la filayo waxa uu fadhiisin siyaasadeed ku yeelan doonaa dalka Greega. Waana khabiir aqoon u leh diblomaasiyadda, ganacsiga iyo sidoo kale dhaqaalaha iyo sida xidhiidhka ganacsiga loogu.